Si wanaagsan dood badan baynu ka yeelanay. Waxaynu ogaanay xitaa iskuuladii qaarkood inay u xidhmeen biyalaano ay ka biyodhaamis degaan carruurtii dhiganaysa iyo macallimiintayba, ama reerkii ha u biyodhaamiyaan ama iyagu intay biyo waayaan ha isaga yimaadaan. Abaartaas waxay u badan tahay xagga xeebaha oo gurmad deg deg oo dhaqsaa u baahan. Waxaa jira ceelal saacadihii ay ugu daraadee fadhiistay. Waxaanu si gaaban iyo si dheerba ula hadlaynaa guddida abaaraha oo aanu leenahay waxaanu u baahannahay qacan deg deg ah. Dhicisku inta birta loo soo sidu ka soo baktiya waanu soo eegaynay, waanu soo arkaynaa iyo xaaladeedu way dhaafsiisan tahay. SOS baanu ku jiraa. Kaalmadda way dadkaas u baahan yihiin, calaf xoolaad iyo mid dad labadaba in lala soo gaadho, in biyo lala soo gaadho. Annagu gobol ahaan waanu isku sii tashanaynaa, inkastoo waxaanu qaban karraa daa iska yar tahay, haddana kolley dee diyaargarowgeeda waanu gelaynaa. Kaalmada weynse laakiin waxaanu ka sugaynaa gudda abaaraha oo aanu maanta halkan shirkayagan kaga dhawaaqayno abaartaa baahsan ee haysata gobolka Awdal iyo weliba qaybo ka mida Salal.